Waaxda maamulka wadooyinka Kenya ee loo soo gaabiyo KURA ayaa guddoonsiisay shirkadda Pacificon dhismada wadada ee ismaamulka Wajeer, gaar ahaan deegaanka Wagberi. Wadada ayaa lagu magacaabaa Wajir Iqra Elite Academy. Dhismada wadada cusub ayaa ahaani jirtay waddo halowsan, taasoo shacabka degan xaafadda Wagberi dhibaato fara badan ku qabi jireen. Xilliyada roobka ayaa ugu darneed oo isku socodka gaadiidka xitaa hakini jirtay. Shacabka xaafadda Wagberi ayaa haatan farxadooda lasoo koobi karin, maadaama dhismada wadada cusub ee laamiga ah lasoo gebagabeeyey. Waxay sidoo kale u mahadceliyeen shirkadda qandaraaska ku qaadatay dhismada wadadani cusub ee loo yaqaano Pacificon Investment Limited. Qaar ka mid ah shacabka oon waraysanay ayaa inoogu warbixiyey sida tan.
Ilaa waxaa jirta beri hees loo heesaa jirtay: Waddadii wacneedoo Wajarboor maraysay weligiin ma qaadeen oo weligiin ma aragteen oo ma ka weecateenoo qajaaja ma gaarteen, jidka see loo wanaajiyey weligiin ma aragteen ala dhihi jiray. Tii hadda waa bargaan taagannahay, waddada si loo wanaajiyo waa arkahaysiin. Ani ree Waagbariyaan nahay, qofkii garanaya. Maanta aad baan u faraxsanahay. Jidkaan aan dhex taaganahay waa jid Wajeer dhexdeeda ah oo Waaberi ku yaala. Jidkan waxaad ka soo baxayaa jidka laamayda oo ka imaadaya airportka booliista agteedaad ka soo baxayaa. Waxaad hormarayaa LMD meel la dhahaad hormarayaa, jidka Qajaaja aad ku darmayaa. Dad kambuniga la dhaho oo hagaajiyeen jidkanayto, Pacifico la dhaho, jidkan hagaajiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Dadka soo siiya oo contractada iyada soo bixi KURA, aad baan mahad ugu celinayna oo national government. Dadka noo qayliyeen oo ogaadeen jidkan in la mari karin, jidkaan lama mari karin. Anigu waa ogahay, gurigayga ridiisaas maraya. Gaariga markaan Wajeer ka imaadna, bikibiki soo qaadan ama tugtug ama gaari alto alaab noo soo qaad, war jidkiina lama mari kara. Dhibaan kuu soo mari jirnay meeshaan, gaaraasha taa wayna diidi jireen. Hadda alxamdu alshukru, jidka waa la marayaa, lugtii aan ku maraynaa, kareetaa maraysa, bikibikiyaa maraaya, gaariyaa maraaya, lugta dadka ku haatana si fiican aan ugu maraynaa oo lagu ordi karaa. Aad baan mahad ugu celinaynaa dowladda noo keentay, aadaan ugu celinaynaa wiilashii oo iska lahaayeen oo jidkan hagaajiyeen. Pacifico waa wiilal reer Wajeere, waa ilmo Waagbari ku dhashay, nin walba waa garanayaa. Aad bay u mahadsan yihiin ayagana, waajibkooda ay ka soo baxeen ooy shaqada si fiican u qabteen oy jid macno leh ay noo hagaajiyeen.
Waxaan nahay oday reer Wajeer eh oo deggan Waagberi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta jidkan Waagberi meeshaan laga dhisay oo ka soo bilowday lane-ka booliista oo hormari haaya Public Works, hormari haya masaajidka Xudayfa, hormari haya, waxaa gelaya meesha LMD la dhihi jiray. Meel aad iyo aad noo dhibaysa, waa carro aad iyo aad noogu dhibaysay. Maanta Ilaaha mahad leh, waxaa mataqaanaa aan u mahad celinaynaa dowladda sare oo maanta bixisay mashruuca isaga ee taageertay, oo weliba nimanka KURA la dhahaa ay taageereen mashruucan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa nimanka ayaga iyo madaxweynaha waddanka hogaamiya oo Master William Samoei Ruto oo mashruucan noo keenay oo dadweynaha u sahlay in ay gaadiidka si fudud iskiiga gudbaan meeshiin awal hore ku dhibooni jirnay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa kambanigan dhisi meesha oo la yidhaahda Pacifico Investment la dhahaa ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeeley waxay qabteen wadaninimo ayna tuseen, waxayna tuseen qandaraaskii lasoo siiyey inay si hagar la'aan ah ay u suubiyeen shaqadii ay igmadeen. Waxaan leeyahay haddaas qof kasta oo qandaraas la siiyo aad saan u dadaali lahay, waxaan u malaynaya waddanka horumar uu gaari lahay. Nimankan waxba ma hakranin, waxay suubiyeen arrin lala yaaba. Jidkii waxay u dhiseen si heer sare eh, sida caalamiga oo waddamada hormaray oo kaleeto loo dhisay ay u dhiseen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka ayaga oo intii loo dhiibay qandaraaska sidaa u dhisay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadweynihii reer Wajeer oo jididka markii la dhisaayey si wanaagsan ula shaqeeyey kambaniga, oo la dhahay markay gadaal u noqday, waxaan la dhahayba ay gadaal u noqdeen oo u dhega fududaaday oo dhulka asaga ahay, ayaan aad ugu mahad celinaynaa.
Saaki waxaan taaganahay waddo hormaraysa laami oo hormaraysa works, Public Works hormaraysa. Ninkii aqaana waddadan waxay ka soo bilaabatay lane-ka booliiska, junctionka galaya islaanta la dhaha Caasha Cadimey isbitaalkeeda ka soo bilaabata, saas ayay u socotaa. Waxay maraysaa masaajidka Xudayfa hortiisay ka goynaysaa waddadii kale oo u socotay Wajeerboor. Waxay ka dhacaysaa LMD, waxay ku dhacaysaa waddadii Qajaja. Waddadanayta sidii loo dhisay, run ahaantii waddooyin fara badan ayaan ku aragnay Wajeer oo laga dhisaya. Waddadan waddo caalami ah waaye, ninkii arkaya waa arki doonaa. Pacifical Investment Company la dhaha ayaa dhisay. Kambuniganayta waa kambuni reer Wajeer, kambuni meel kale ka imaaday ma aha.
Waxaan leenahay dowladda dadka ay siinaysa qandaraaska waxaan ka rabnaa dad reer Wajeer inay ahaadaan, because kambuniganayta lacagtii la siiya meel kale ma adaysa. Ninkan halkan uu guryo ka dhisanaya, maqaayaduu magaalada ku leeyahay, petrol station uu ku leeyahay. Dad badan oo reer Wajeer ayaa meelihii ayada ahay ka shaqaynaya. Hantidiisa iyo lacagtiisa uu halkan ka faa'iida meel kale ma gelinaya, annaga nagu soo noqonaysaa. Haswaa waddadan maalin loo baahnay ayaa halkanayta laga hagaajiyey. Meeshaan tugtug ma mari karin, bigibigi ma mari karin. Saakayna ninka maraya asagoon steerinka aan haynin ayuu maraya. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ka soke KURA waxaan leenahay asante sana, shukran baan leenahay, iyo dowladda sare oo national government oo noo keentay waddooyinkanayta, aad baan ugu
Na hivi sasa tuko hapa karibu Works. Nikishukuru sana kampuni ya KURA kwa vile ambavyo wameweza kutujengea, kutuwekea lami. Hapa mbeleni ilikuwa mchanga mtupu, na sisi kama watu wa bondabonda tulikuwa tunateseka sana kupeleka customer hii barabara ya Works kwa vile ilikuwa mchanga, lakini kwa hivi sasa tunaona maendeleo inazidi kuwa nzuri kwa vile ambavyo wameweza kutuwekea lami maeneo ya Wajir. Barabara nyingi zilikuwa zinatusumbua sana sisi kama watu wa bondabonda, na hivi sasa tunashukuru kwa vile wametuwekea lami hii barabara ya Works. Na ile ningeomba mahali imeachia iweze kushikanishwa mpaka ile barabara ya Mandera Road iweze kushikanishwa yote kwa pamoja. Kampuni ya Pacifical, ninashukuru kwa maendeleo ambayo umeweza kutuletea hii area yetu ya Works. Mimi ni mtu ambayo ninaishi hapa karibu Works na sitatishiki nikipeleka mteja maeneo haya ya Works. Kwa hivyo nashukuru kwa yote mmeweza kutufanyia. Mungu azidi kuwabariki.